Xasan Sheekh oo fursad ka helay mucaaradka, fursadaha ka bannaan dowladda oo la buuxinayo, isbeddelka tareenka oo bilowday. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isbeddel guud ku sameynaya shaxda siyaasadeed ee dowladdiisa, isaga oo fursad siinaya dadka bannaanka ka joogay nidaamkiisa labadii sano ee lasoo dhaafay. Heshiisyo lala gaaray madaxda dowlad goboleedyada ayaa saameyn ku leh qorshaha fursadaha cusub oo isugu jira safiiro, wasiiro, guddoomiyaal degmo iyo hoggaanka ciidanka qabiisa kala duwan. Xukuumadda Dan Qaran ayaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh wakiil ugu ah arrimaha fulinta, iyadoo kulanka ugu horeeya lagu shaaci doono liiska safiiro cusub, kuwaas oo heshiisyo kala duwan fursadda ku helay. Liiska safiirada magacaaban ee dhawaaqidda u dhiman tahay oo Samakeen TV u helay ayaa waxaa ugu horeeya: 1, Ra'iisul wasaare hore Cabdiweli Cali Gaas, safiirka Soomaaliya ee UN-ka. Waa fursadda mucaaradka, inkastoo Gaas uu ka gaabiyey siyaasadda markii uu ku hogoobay hoggaanka Puntland, wax damac ah kama lahan xilka ugu sarreeya ee dalka, wuxuuna ka mid ahaa siyaasi quyar socod ah. Sidaa oo kale waxaa fursad heli kara ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi oo xilkan Gaas ku haysta. Waxa uu ka socdaa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Geedi ayaa hadda ka mid ah la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh. 2, senatar hore Eliyaas Cali Xasan, safiirka Soomaaliya ee Daarusalaam, Tanzaniya. Waxa uu ku yimid heshiiska Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Eliyaas ayaa ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, balse wax saameyn ah kuma lahan xilka safiirka ee Eliyaas u helay. Waxaana jira isdhaafsi Xasan Sheikh iyo Laftagareen dhex maray. 3, wasiir hore Jingale ama Hodan Cusmaan, safiirka Soomaaliya ee China. Labadan mid ayaa qaadanayo. Halkan waxaa isku haya laba koox oo madaxtooyada awood ku leh, waxaana la ogaa doonaa cidda ku adkaata. 4, guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab, safiirka Soomaaliya u fadhi doona Maraykanka. Dood badan kama taagna, waxaana toos u wata Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay saaxiibo dhow yihiin, waxaana uu yahay mas-uulka keliya ee si cad loo odhan karo inuu yahay safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya ama u fadhiya. 5, wasiir hore Sheekh Nuur Maxamed Xasan, safiirka dalka Bakistan. 6, Shaqaawudiin Mustafa, safiirka Indiya. 7, Fardowse Maxamed Qanyare, safiirka South Sudan. Dhammaan madaxdan waxaa loo xulay inay noqdaan safiiro, waxaana isbeddelka uu saamayn doonaa rag labadii sano mukeef ku jiray, halka uu fursad sii doono rag qoraxda lugayn jiray. Xasan Sheikh ayaa doonaya in nafis siyaasadeed uu ku helo isbeddelada uu ku sameynayo xilalka kala duwan ee dowladda.